Wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland Xuseen Cabdi Ducaale ayaa maanta hor yimid xildhibaanada uu koobsado aqalka golaha wakiilada Somaliland, iyadoo uu shirgudoominayo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland Baasha Maxamed Faarax, iyadoo ay kasoo qayb galeen xildhibaanada aqalka golaha wakiilada Somaliland. Waxaana halkaasi wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland Xuseen Cabdi Ducaale uu halkaasi uga akhriyay xildhibaanada saddex xeer oo markaasi ku salaysan shidaal baadhista.
Waxaan runtii u ilowsiinaynaa runtii shuruucda muddada imika ay halkan joogtay ilaa bishii August baan u inay naga soo gudubtay halka shuruucdani oo golaha timi. Wax waqti aan nasiib yeelatay waqti in labadii ugu horteedeen waqti ay golaha timaado la qaybiyo waqti la furo. Shidaalka iyo ku saabsan macdanta ku saabsan, sida dee dastuurkeenu qoraya inaad shuruuc samaysanaysaa inaynu shuruucdii dowladaha shisheeye ka dhaxalay inaynu ku shaqayno. Waa inoo really muxuu ahaa ceeb inaynu 25 sano inagoo marayna inaynu weli ku shaqaynayno muxuu ahaa shuruucdii aynu ka dhaxalnay ajaanibka ka dhaxalnay. Saxaafadda waxaa inoo socda hadda howlgallo shidaal ayaa inoo socda. Waxaa jiro oo kale yani macadin baadh baa jirta inoo socota. Marka runtii waxa weeye shuruuc la'aantaasi moogta yani carqalad bay ku tahay in horumarka magaranaysa muxuu ahay horumar laga gaadho. Shuruuc la'aantaasi waxay kalifaysaa oo kale in sharaa'ig waaweyn oo jecel inay magaranaysa dalka daneeyaan oo hadday batrool heshiyo, hadday macdin noqotaba, ay ka caagayaan imika, maadaama inaan shuruuc inagu aynu samaysanay aynaan dee ku dhaqmo. Marka runtii waxaan u iftiiminayaa muhiimadda ay leedahay shuruucdan in maanta la ansixiyo oo aynu shuruuc aynu inagu samaysanay aynu yeelano, maadaama intaasoo sannadood soo jiitimayeen. Waxaan doonayaa markaa saddexda sharci inaan isyara dul taago waxay ka kooban yihiin iyo qodobada ugu muhiimsan. Sharciga ugu horreeya waxa sharciga xeerka shidaalka ayaan leeyahay. Xeerka shidaalku waxyaabaha ugu muhiimsan ee uu taabanaya waxa ugu horreeya in uu carifo khayraadka, maarata lahaanshaha khayraadka. Lahaanshaha khayraadka sida dastuurka loo qorayo waxa weeye de waa wax ummadu leedahay weeye, maaha wax degaan leeyahay ama reer leeyahay ama qof gooni leeyahay. Wuxuu ka hadlayaa oo moogta yani saameynaya ku yeelanaya sida markaasa loo maamulayo howlgallada shidaalka. Wuxuu carifayaa howlaha gobollada howlaha shidaalka sida uga shaqaynayaan. Wuxuu ka hadlayaa sida magaranaysa muxuu ahaye loo maareynayo deegaanka. Wuxuu ka hadlayaa sidii magaranaysa maab loo samayn lahaa moogtay ama blocks loo googoyn lahaa moogtay macna meelaha batroolka laga baarayo. Wuxuu taabanayaa sida loo maamulayo loo
Markii wasiirku dhammeeyey hadalkiisa ayaa waxay xildhibaanada aqalka golaha wakiilada Somaliland ay wasiirka weydiiyeen su'aalo ku salaysan xeerkaasi, waxaana su'aalahaasi ka mid ahaa.
Had iyo jeer ale deegaanaad ku tilmaantaa zone zoneka, waxaad ku tilmaantay in lagala xidhiidho beeshaada bariga. Ila waa run, wixii jiraa sheegaya, ma garashalaan baa kaa haysa? Mee ani waa sheegaya, waayo waddigaaladii la soo diray ayaa waxaa tidhi laamiga wixii xaggaa ka xigaana waa degaan Ciise Muuse, wixii xaggaa ka xigaana
Xildhibaan Saciid, wasiirku ma oranaya.
waxaan anigu arkay baan idiin sheegayaa. Way nagu dhacday, way nagu dhacday. Degaankaygii waxaa la yidhi waddada wixii bari ka xiga laamigaa dheer shii qabta shaqa kuma laha.
Wixii dowladda hore dee ay qabatay aanu kala tashanay guddiga abaaraha ee Berbera degan, aanu niri war xoogaa raashin ayaa dowladda dee shirkadii aanu ka soo qaadnay waanu bal baadhistu haynoo dambaysee, dadkii wax ugu deeqa ilaa 100,000 oo daalar oo raashin ayaanu moogtay Saaxil u keenay. Saaxilna markaanu keennay raashinkii guddigii abaaraha oo barisaabka moogtay guddoonka yahay aanu keenno sida maalinka guddigu abaaraha waxa u qaybinayaan moogtay kala ku talagalkeedu dee ninka ninka shidaalka heshiiskan lagu jiro. Sidaan hore u sheegay, sharikadda anagu golaha nala tashanba, heshiiskan waa heshiiskii ugu qadiimsanaa ee la galo ee dowladda Somaliland dowladdeedu gasho. Heshiiska waanu ugu nimi, meeshaan ugu nimi, sidaan hore kugu sheegay xildhibaan.
Sambal baa ku magacowdaan. Sambalka waxa la yidhaahdaa waa wax kooban ayuu noqdaa, laakiin kunteenaro marka la qaado dee sambal laguma sheegi karo. Kunteenarada lacagta laga ka soo baxda macdanta iyo hadday doonaan gool baaba ku jira, halkay maraan, wasiir? Ma dad gaara la qaata mise khasnada dowladda ku soo noqdaan?
Badan sameynaya, waxaan u cashuuraynaa sidii uu yahay.
Exactly, heshiiska sidii marka macdan tijaari marka la soo saarayo wixii qabanayay ayaan ku cashuur, royalty, production sharing agreement, maxaynu qayb ku leenahay wax meesha ka soo baxay, 10% retention oo dowladdu leedahay off the top, waxa la wixii heshiiskaan nala galay ayaan ku cashuur. Wixii maalinta maanta cashuur ku waajibtayna marka waraaqdii keenaan ayaan u sii deyna. Xaggay martay? Dee meel madow lama marine, waraaqihii rasmiga ee wax lagu cashuuray iyagoo sitaa ayay Berbera ka dhoofiyeen, moogtahay. Marka tahriib kuma saarine, si rasmi ayuu tahriibiyey, kadibna uga baxay. Marka runtii macaadin waa lagu mamamaya waryaadhe, war waxbay noo soo baxeen. Waan jecelahay in la yidhahdo halkan bay ka badan ka baxdo, waxbaa socda, annagaa jecel soo baxa.
Waa maalintii labaad ee wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland Xuseen Cabdi Ducaale uu hor yimaado xildhibaanada uu koobsado aqalka golaha wakiilada Somaliland. Khalid Fantastic, Somali News TV, Hargeysa.